Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, meel kasta aad naga daawanaysaan, kusoo dhowaada wararka maanta ee telefishinka SBTV. Qodobada wararka maanta ugu doorkoronaya waxaa ka mid ah shirka Dhuusmareeb ka socda oo ay u badan tahay in lagu kala adkaan doono, dagaalyaano ka tirsan Al-Shabaab oo xalay mar kale weerar madaafiic ku qaaday magaalada Dhuusmareeb, xogta khilaafka hareeyey batroolka Soomaaliya, xogaga Al-Shabaab oo xalay la wareegay tuulada Warmaxaan ee gobolka Shabeellada Hoose, Axmed Madoobe oo dalab cusub la yimid iyo wararkii ugu dambeeyey ee shirkaasi. Qodobadaas iyo kuwo kale oo dhammaystiran u diyaar garoowa. Waa maalinimo Jimcaha, taariikhdu ay ku beegan tahay 5-ta bisha Februari 2021. Kuna soo dhowaada qodobadaas iyo kuwo kale oo dhammaystiran. Madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland, Saciid Cabdilaahi Deni iyo Axmed Maxamed Islaan, ayaa u muuqdaa in ay guulo waaweyn ka soo hooyeen shirka ka socda Dhuusamareeb, sida ay sheegayaan natiijooyinka hordhaca ah. Axmed Madoobe iyo Deni ayaa diidanaa sida loo soo magacaabay guddiga doorashada gobollada waqooyi, arrinta gobolka ee ciidanka dowladda ka jooga halkaas iyo saamaynta ay ku leedahay, iyo xubnaha guddiyada qaar oo shaqaale dowladeed ah, iyo kuraasta la siiyey gobolka Banaadir ee aqalka sare. Sidaa hadda muuqata, waxaana hadda heshiis laga gaaray qaar ka mid ah qodobadaas, waxaana xalka noqday sida ay wax u doonayaan Saciid Deni iyo Axmed Madoobe. Madaxweyne Farmaajo ayaa ku doodaya in arrinta gobolka aysan ku jirin qodobadii lagu heshiiyey sanadkii hore, halka Deni iyo Axmed Madoobe ku doodeen in heshiiskii horey ay qayb ka ahayd in Gaarbahari doorasho lagu qabto, sidaas darteedna ay doodu tahay helidda magaaladaas iyo gobolka oo dhan, taas oo u muuqata in ay u dhacday sidii ay rabeen. Sidoo kale arrinta gobollada waqooyi ayaa la sheegay in ay wax ka bedeleen, iyada oo la isku raacay in Cabdi Xaashi iyo Mahdi Guuleed ay heshiis ka gaaraan, taas oo siinaysa libinta daqiiqadaha uu shirka socdo, inkastoo wax kasta isbedeli karaan. Sidoo kale arrinta gobolka Banaadir ayaanba shirka lagu soo qaadin, waxaana sida muuqata heshiis la gaari doonaa iyada oo aan gobolka Banaadir lagu soo darin. Arrinta ayaa waxaa saacidaya beesha caalamka oo dalbatay in heshiiskii lagu saleeyo kii 17-kii Sebtembar oo aanu gobolka Banaadir ku jirin. Arrintan ayaa guulo kale u ah Saciid Deni iyo Axmed Madoobe. Saciid Deni iyo Axmed Madoobe ayaa laba jeer shirka ka baxay, iyada oo markii dambe dib loogu soo celiyey. Sidoo kale waxaa jira doodo badan oo weli socda, kuwaas oo aan la ogeyn halka ay ku damayn doonaan. Waxaa sidoo kale la ogeyn in kadib heshiis kasta ay wax u hirgeli doonaan sida looga heshiiyey, iyada oo dowladda federaalka ay dhowr mar ka baxday heshiisyadii hore. Safiirka Qatar u jooga Muqdisho, Xasan bin Xamza Asad Maxamed, ayaa labadii toddobaad ee ugu dambeysay magaalada Muqdisho ka waday kulamo gaar ah oo uu la yeelanayo qaar ka mid ah siyaasiyiinta beelaha Muqdisho. Xogta kulamada safiirka oo ay warbaahinta heshay ayaa sheegaysa in uu ka codsanayay in la taageero dadaalka ay dowladdiisa ku bixinayso dib u doorashada madaxweyne Farmaajo. Ilaa lix wasiir oo ka mid ah xukuumadda Rooble, madaxda maamulada, saraakiil ciidan iyo dad saameyn leh oo uu la kulmay ayuu safiirka u gudbiyey fariin isku mid ah oo ahayd in Qatar ay dhaqaale ahaan u taageerayso ololaha Farmaajo, balse uu doonayo inuu abaabul ahaan uu ku tiirsanaado beesha Muqdisho. Danjire Xamza oo aan looga baran kulamada noocan ah ayaa dadkii uu la kulmay waxaa ka mid ahaa wasiirka amniga gudaha Xasan Xanduubey Jimcaale, oo uu kala hadlay sida looga adkaan karo musharaxiinta ay isku heybta yihiin ee sida adag u mucaaradsan maamulka Farmaajo. Waxyaabaha uu wasiirka la soo qaaday qayb ka ahaayeen awood ciidan oo ay suurtagal tahay in loo baahdo haddii natiijada doorashada muran ka yimaado, si loo xaqiijo amniga safaaradda Qatar xilligan uu welwelka amniga kor u sii kordhayo. Laba kulan oo kale uu safiirka la galay saraakiil hore oo ciidan iyo mas-uuliyiin hore balse la xulufo ah maamulka hadda jira ayuu isla arrinkan weydiistay, isaga oo ballan qaaday in dowladdiisu diyaar u tahay taageero dhaqaale oo arrinkan lagu bedelinayo. Danjire Xamza oo kaashanaya safiirka Turkiga ayaa kulan ay horaantii bishii Janaayo la galeen ra-iisul wasaaraha u sheegay in ay saaxiibo ku dhex leeyihiin beesha caalamka, islamarkaana uu ku qancin doonaan in madaxweynaha looga dambeeyo arrimaha doorashada. Hase yeeshee arrinkaas ayaa suurtageli waayey kadib markii safiirada Maraykanka, UK iyo kan Qaramo Midoobay ay ka soo horjeesteen soona saareen.
Qoraallo u muuqda in lagu amrayo madaxda dowladda, beesha caalamkana isugu muujinayso inay leedahay go'aanka kama dambaysta ah. Dagaalyahanno ka tirsan Al-Shabaab ayaa xalay mar kale weerar madaafiica ku qaaday magaalada Dhuusamareeb ay joogaan madaxweynaha Soomaaliya, ra-iisul wasaaraha iyo madaxda maamul goboleeda dalka. Goobjooga ku sugan magaalada Dhuusamareeb ayaa u sheegay warbaahinta in tiro madaafiic ah Al-Shabaab kusoo tuureen magaalada Dhuusamareeb. Waxa uuna xusay goobjoogahan in madaafiicda ku dhaceen qaybo ka mida magaalada. Madaafiicda kadib ayaa iska hor imaad xoogan waxa uu ka dhacay duleedka magaalada Dhuusamareeb, gaar ahaan goobta ay Al-Shabaab ka soo tuureen madaafiicda, waxaana Al-Shabaab weerar ku qaaday ciidamada dowladda oo halkaas kusii diyaarsanaa. Ciidanka xoogga dalka ayaa howlgallo qorshaysan oo xalay ka fuliyeen waxa ay nolosha kusoo qabteen maleeshiyaad ka tirsan Al-Shabaab oo qorsheynayay in hoobiyaal ku weeraraan magaalada Samareeb ee xarunta dowlad goboleedka Galmudug. Wasiirka amniga dowlad goboleedka Galmudug Axmed Macalin Fiqi iyo taliyayaasha howlgalka hogaaminayey ayaa warbaahinta qaranka u sheegay in howlgalkaas lagu dilay sideed ka mid a kooxda Al-Shabaab, sidoo kalena gacanta lagu dhigay gaadiidkii, hoobiyihii iyo hub fudud oo ay u adeegsanayeen dhibaataynta shacabka Soomaaliyeed. Waa habeenkii labaad oo Al-Shabaab weerar madaafiica ku qaadaan magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug ay xilligan joogaan madaxda ugu sarraysa dalka iyo kuwa dowlad goboleeda, kuwa oo ka shiraya khilaafka doorashada ka taagan. Madaafiicdan xalay lagu garaacay magaalada Dhuusamareeb iyo iska hor imaadka ka dhacay duleedka magaalada ayaana la ogeyn khasaaraha ka dhashay, mana jiraan wax war ah oo ka soo baxay laamaha ammaanka ee Galmudug. Guddiga khayraadka dabiiciga iyo bii'ada ee Golaha Shacabka Soomaaliya ayaa bayaan ay soo saareen shaaca ugu qaaday khilaafka xooggan ee u dhexeeya iyaga iyo Wasaaradda Batroolka ee Xukuumadda Federaalka Soomaaliya. Qoraalka guddiga oo loo diray Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa lagu qeexay tallaabooyinka ay guddiga sharci darro ku tilmaameen oo u qaaday wasiirka macdanta iyo batroolka Cabdirashiid Maxamed Axmed. Xooge ka tirsan Al-Shabaab ayaa la wareegay tuulada Warmaxaan ee gobolka Shabeellada Hoose kadib dagaal dhex maray iyagoo ciidamada dowladda oo gacanta ku hayay halkaasi. Dadka deegaanka ayaa xaqiijiyey in Al-Shabaab ay xalay la wareegeen tuuladaasi, islamarkaasna ciidamada dowladda ay ku sugan yihiin meel aan ka fogeyn halkaasi, lamana oga khasaaraha ka dhashay dagaalkan. Dhinaca kale, Al-Shabaab ayaa la sheegay in askar ka tirsan ciidanka dowladda ka afduubteen deegaanka Tabeelaha Maama Caliyow oo 20 kilomitir u jira degmada Wanlaweyn. Afduubkan askartan ayaa ka dambeysay kadib markii Al-Shabaab ay weerareen gaadiid ay ciidankaas la socdeen oo dhuxul waday. Wararka ayaa sidoo kale sheegaya in Al-Shabaab ay dileen saddex qof oo shacab ah, ayna gubeen laba gaari oo mid ka mid ah yahay gaari weyn. Saraakiisha ciidanka xoogga iyo maamulka gobolka Shabeellada Hoose ayaa weli ka hadlayn afduubkan loo geystay ciidamadan ka tirsan dowladda. Madaxweyne Rajab Tayyib Erdogan ayaa hadal lama filaan ah kusoo yeeray ku sheegay in Turki ay u baahan tahay inay yeelato dastuur cusub, taasi oo u abuurtay guux badan oo ku saabsan inuu doonayo inuu xukunka sii dheeraysto. Erdogan oo 66 jir ah ayaa ra-iisul wasaare ama madaxweyne ka ahaa Turkiga tan iyo 2002-dii, isaga oo mar ka badbaaday iskuday afgembi. Waxa uu sannadii 2017-kii gadaal ka riixay isbeddel lagu sameeyey dastuurka oo lagu baabi'iyey jagada ra'iisul wasaaraha laguna abuuray mid madaxweyne. Waxa uu kadib 2018-kii ku guulaystay xilka madaxweynaha, taas oo ah xilliga koowaad ee labada muddo xileed ee ka kooban min 5ta sano ee dastuurka uu u ogol yahay muwaadinka inuu madaxweyne noqdo. Turkiga ayaa la filayaa inay doorashooyinka baarlamaanka iyo madaxweynaha qabato bisha Juun ee sanadka 2023-ka, taas oo macnaheedu yahay in xukunka Erdogan uu dhammaan doono 2028-ka haddii dib loo doorto. Hase yeeshee, kadib markii uu guddoomiyey shirka golaha wasiirada ee Isniintii, ayaa Erdogan waxa uu soo jeediyey in la qaato dastuur cusub oo beddelaya midka hadda jira oo la isticmaalayay tan iyo 1982-dii kadib afgembi military oo dhacay. Way caddahay in isha dhibaatooyinka Turkiga ay tahay in dastuurka ay qoreen kuwii dowladda afgembiyey, ayuu yidhi Erdogan. Waxaa la joogaa wakhtigii dib loo furi lahaa dooda dastuur cusub. Haddii aan isku fahanno xisbiga talada nala wadaaga, tallaabo ayaan mustaqbalka ka qaadi karnaa dastuurka, ayuu yidhi. Xisbiga AKP ee Erdogan waxay xulufo yihiin xisbiga MHP.
Hadalka madaxweynaha ayaa dadka qaar u fasirteen inuu doonayo inuu meesha ka saaro muddoxileedka madaxweynaha ee ka kooban labada goor, si uu mar saddexaad u ordo haddii uu ku soo baxo doorashada 2023-ka. Daawadayaal, intaas ayaan kusoo afmeerina wararka maanta ee telefishinka SB TV. Intaan warkan war lamdan ku kulmi doono, waxaa idinkaga tegaynaa sida ay nabadgelyo.